Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed, halkan caawa waxaan kusoo gudbinayaa wax ka duwan oo kasoo horjeeda wax aan horay isoo gudbiyey, oo macnaheedu ay tahay haddii ay khalad ahayd sixiddeeda, haddii ay sax ahayd inaan qaldabano hadda. Marka waxaan leeyahay dabeecad ah inta aan xumaan leeyahay wanaaggeeda waa gardaraa karayo, ibni aadam baan ahay, laakiin waxaan leeyahay haddaan gardaraado garawshaheeda, haddana waxaan leeyahay dulqaad la'aantayda oo dulqaad ah. Miisaanna ima saa. Wuxuu yidhi midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoo, midi waa midiyo xiiraya iyo mur iyo debaaqoo, midina waa martida soora iyo maatadaadihiisa, miisaanna ima saari karo qof maraya. Waxaan uga socdaa caawa waxaan ku jiraa xarig uu leeyahay nin rag ah oo igu xiran. Xarig baa igu xiran. Xarigaas waa midka ninka ragga ah xira, waa haddii laga gar xiro, haddii laga gar xiro inuu garaabo bixiyana raaligelin. Sidaa darteed khalad iga dhacay aniga aawadeed baan doonayaa inaan raaligelin ka bixiyo oo aan ka galay walaalkay Saciid Xaashi Dhabay. Markii qoladii duufka lahayd ee islawnimada gefka ka gashay ee dhaqanka aan lahayn ee wasaqda ahayd ay islawnimadii iyo saldanadii soo jireenka ahaa meesha uga dhacday, aniguna waa anigii wixii dee bullaacadda ku daadiyey. Waxaa iga dhex galay Saciid Xaashi Siyaad Dhabari. Waa Saciid weeye raaligelin. Marka walaalkay Saciid ayaa iga dhex galay arrintaa. Waxaan doonayaa inaan tolweynahana u gudbiyo, isagana ka raaligeliyo bartii aan gefka uga galay. In taasi waa meesha waxaan soo fadhiistay, waxay tahay meeshii aan gefka uga galay inaan haddana maadaama aan ka garaabay, maadaama uu iiga gar helay, gola la iskugu yimid, dadkana aan u faahfaahiyo, isagana aan raaligeliyo. Waa waxa keliya ee aan qoro. Dad waysan is aqoonine aniga hanjabaad hanjabaad iyo digdig iyo faq iyo dhaq iyo war laylama yimaado. Qofka iila yimaadahina waxba yuusan faataa baqlayna, uusan ay aqoonine, Jaarjarood ha tago iyo Daahir Socdaal 2002 ilaa 2007 ha soo ogaado Jaarjarood iyo Haalistan iyo Wembley. Cabdirasaaq Faarax Cabdulqaadir, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Xasan Faarax Caliyow, inta u tago ha weydiiya Daahir Socdaal kuma haygaa waaba maanta un wiilal leeyahay. Jamaykaanku berigay dhulka haysteen dalkayaa ku xoreeya soo yirahdo, meesha yaa ku xoreeya, Soomaalida ku xoreeya. Nin waxaas loola yimaado ama qalinkiisu qoro ama dukaanka xataa qalinka noocaasa laga soo iibsada yaqaana Daahir Socdaal maha, wallaahi iyo bilaahi toban iyo aqoonteeda, laakiin xarig ixira baa jira oo aanan soo dhaafi karin. Waa gar marka lagu helo oo la yidhahdo gar baa ku haysata, golana lay keeno, golana lay keeno, ee xataa ayadoo layga qaldan yahay garta lay saaro, weligay ma dhaqaan. Iyo walaalow, labadaasaan ku leeyahay. Waa dabci aan u dhashay, waa dhaqan aan leeyahay. Qofka hanjabana wax kalaba ma yidhahdo, hooyadaa ii keen baa yidhahda, hooyadaa ii keen waa afka ugu xun ee qof lagu yidhahdo oo wallaahi ah. Ama adreeska aad joogto adigu aniga ii soo sheeg, anaa ku imanaya, isdhibe. Intaasaa idhahda. Haddaba ujeedkaygu wuxuu yahay garta laygu tolweynahan marka u gudbinaya, waxaan leeyahay tolow Saciid waa soo dacwooday, gafin aan ka galay buu sheegtay, wixii aan ila wad maqlayseen waa run, waa sax.
Haddaan qofka lagu caddayn karin, waa dembi aan galay. Goloweyne dhowr iyo toban annagoo ah oo tolka ah ayuu gartiisa u dhiibtay. Gartii waa la qaaday. Igu cadday waxa la yidhaahaa yimi. Labay soo istaagtay oo mida ay tahay dadkii kuu sheegay keen. Daahirow, aniga waxaa igu adkaatay, dabcan dalka ma joogin, waxaygana lacag baan ku keenayo, dadaa howlgalay, waa qaldan, dadku waa qaldanaan karaan. Hadal gobeed maaha, dhaqan gobeedna maaha inaan dadka aniga waxii sheegay inaan meesha keeno. Waa qodob. Ragil sacwas oo aad taqaanaanoo waslad xaaraana ah, oo waslad xaaraan ah oo aad ogtihiin ama adinkuba aad wada ogtihiin oo shaksi laga yaaqyaaqsada ah. Ninkii sacawas ayaad ogeydeen, aniguna aan lahaa ragiilow sibaa baatihiyo soobir qaab darane, sumalkaa ku dhaamo idaha saatirkou qoraye, maalintaad sac reereed wastaan saabka kaa jaraye, madigaa saldanad iyo rag goba saxar ka qaadaya, saanigii la yaabee lo'dii saartay baa tahayee sunta kugu jirta kugu wacan, saarka waalida ee salka dhigo saqjaanyow, intaanan seefta kugu boodin, intaanan seefta kugu boobin. Nacaskii noocaas ahaa waa kii waxaa abaabulayay. Warku wuxuu igu soo gaaray inuu gaariga Saciid Dhabarey oo dadka kusoo ururinayay oo shaqadaas ku haysta. Walaalkay Saciid markii madasha layskugu yimi, qodob baan qabsaday. War qof aniga iisee sheegay xagga iska dhigay, adigu ma ololeynaysa oo gaarigaaga wixii meesha ka dhacaan rabaa tolka inay si loogu wada duwoobo inaan usoo gudbiyo. Saciid oo walaal, gaarigaaga ma lagu daabulayay? Haddaadan raalli ka ahayn, see gaarigaaga loogu daabuli karay? Adigoo gaarigaaga aan ogolayn Al-Shabaab ma lagu guri karaa? Qaraxya ma lagu soo ururin karaa? Darooga ma lagu geli karaa? Halkaasaan istaagay. Walaalkay Saciid wuxuu ka maray kitaab jaamac ah. Adigu meel dhaaf warka inuusan ragiil wadan maalinta koowaad iyo maalinta labaad ee arrintaa laga shaqaynayay. Kow, in uusan ragiil wadan ku shaqaynayn, cid ku daabulayn labadaasa maalmood ay howshaa doqontu waday duuflayaashu, inuusan gaarigiisa ku daabulayn, uga shaqaynayn, wadanin. Kitaab jaamaca ayuu madashii ku maray. Laba, wuxuu raaciyey inuusan raalli ka ahayn arrintaas, weliba tala ka soo jeediyey dhalinyarada, muxuu guddiga dhalinyarada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka inuu kala hadlay oo yiri war meeshaas ha tegina, waa cambaar iyo ceeb weeye. Inuu aada uga xumaaday, raallina uusan ka ahayn. Wuxuu noo raaciyey inaad sii hadal qaadiin baaba qalad ah waxa noocaas. Halkaa markay taagan tahay, kitaab jaamaca walaalkay uu maray, tolkii la dhex joogo, waxay dhahayaan tolku Saciid ma ka dhaartay dembigii, xataa gaarigii uu ka dhaartay. Halkaas waxaa igu xirmay xariggii nin raga xiri lahaa ee walaalkay iga xiri lahaa, ee walaalkay iga xiri lahaa. Maadaama ay taasi dhacday, halkanna aan ka hadlay, walaalkay inaan u gafay dilay bay noqonaysaa. Tolka waxaan idhi ninka magtiisa bixiya, magtiisa iga bixiya ninka. Ganaaxa lay saaray, waana layga gar helay, waana lay ganaaxay, aniguna waa qaatay. Waa waxa aan isku leenahay, waa waxa saxda ah. Kitaab meel loo maraahi ma jirto, meel loo dhaafaahi ma jirto. Muslimow dhaaro, muslimow ka qaado, kaani muslim waa kaskoy oo walaalkay. Nacayb kale iguma jirin markii horeba ee arrinta dadka Murusade, Sabdi, haddii lay ku raa Majabe, Habare, Idinle, Qumcadlo wada damaqday baa anigana i damaqday iyo dulliga noocaas. Saciid waa iska dhaqiyey, wuxuuna yidhi: "War dhooqada noocaasna shuqul kuma lihi, mana geysan, raallina kama ihi, gaarigaygana lama wadan, kitaab jaamacna waa ka maray oon xataa mar iyo laba aynu ku soo celceliyey ee ma iga qabataa Daahir Socdaa?" Absolutely, anaaba lasoo boodaba intaysan dadku i xukumin ba. War waa qaldanahay, ee ninka magtiisa la bixiyo may duuba mar dhaarta. Halkii baan ku kala tagnay. Walaalkii Saciid siduu nooga tegey, anigana waxaa la yidhi: "Waad ganaaxan tahay, lacagtaasaad bixinaysaa." Aniguna waa qaatay, waana bixinayaa haddii naftu iga baxayso. Waa dhaqankayga, waa dhaqanka keliya ee aniga laygaga adkaado. Waxaa laygaga adkaadaa laba: walaalow iyo in layga garhelo. Waa waxa keliya ee aniga angiima, waa dhaqankayga. Inta xumaan hon leeya wanaageedaan leeya, inta wanaag hon leeya xumaanteedna waa leeya. Waan gefi karayo, qof ibni aadan aan ahayo, anigu macsuum yahiyo, shaydaanku sida dadka ugu jira ugu jira. Yaa yidhi gef? Yaa lagu yiri kaligaa aa gefi karaa, ama la yiri kaligaa aa lagu gefi karaa? Ma jirto. Gefku dadka oo dhan buu ka yimaadaa, qof walbuna ku dhacaa. Anuu igu dhacayaa, Saciiduu ku dhacayaa, adiguu kugu dhacayaa, qof walbuu ka dhacayaa. Adigaa qaldamaya, adigana lagugu qaldamaya. Waa nolosha, waa sunnaha nolosha. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Walaalka markii laga gar helo inuu ka garaabo arrintaas iyada. Intaasaa raganimadu ku jirtaa. Ninka intaa garan waayena ragna maaha, dumar dhamaysana maaha. Sideedaba doqonku waa doqon. Qofka noocaasi, qofka doqonkaana ragna wuxuu yidhi ninkii Cabdiqays: "Raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay." Magacaasan ka simanna, doqonka, libaaxa, ee ninka ragga ah, ninka dhexdhexaadka, rag iyo kalkaal iyo rife, saddexduba muuqaalka ragga iyo magaca ragga waa ka siman yihiin, laakiin waxbaa lagu kala duwan yahay. Kow, in waxaa lagu kala duwan yahay, qofku waxaa loo baahan yahay haddii uusan xumaha ama wixii la xumaada hadduusan qaadan karin, waxa xumaana isaga ka yimaadana waa inuu raalligelin ka bixiyaa. Waana gafayaa, ibni aadam baana. Sidaa darteed waxaa leeyahay, walaalkay Saciidow, si buuxda oo walaaltinimo leh oo garawsho leh oo garti aad iga heshay leh oo qaladka inaan qaatay leh oo inaan kaligay ka xumahay leh, walaal qaali Saciid, iga raalli ahow, iga raalli ahow. Waa kaa raalli gelinayaa. Waan kuu gafay, waan kugu qaldamay, way ugu caddaatay. Mar haddaad ku dhaaratay qodobkii aan qabsaday, aad ka dhaaratay, walaal, dhaarka wax weyne ma jirto. Waan kuu gafay ee raalli ahow. Absolutely waan qaatay, raalli ahow. Intaas waa qodob. Waxaa kuu saaray eedaday Xabiiba Xagaley. Sooma hadal qaadin, ujeedkaygu kaas ma ahayn. Wacdi markaan ku iraahdo, mid meel laga soo qaaday iyo mid la dhalay weeye. Uurkayga qofna kuma jiro. Hooyaday saaxiibadeed bay ahayd oo igu wallaahiya. Uma quuro oran maayo, anaana wacanaya haddaan doono la hadlayo oo eedaday la hadlaya. Intaasu waxa weeye, walaal, iga qanac. Waa intay walaal kala qaadan gef ka dhacayo, waa intay ibni aadan ka dhici jiray. Tuhmadda isoo gashay, tuhmadda timida, waa intay ibni aadan tuhmad geli jirtay. Gefka iga dhacayo waa intii gef walaal iyo kala gaari jirtay. Waxa iga wixii layga helayo waa gar, waa wixii aadama ka dhex dhici jiray. Waxaad iga heshay wixii aadama laga heli jiray. Waxaan ka garaabay intii aadama garaabi jiray. Waxaan kaa walaashanayaa intii layska walaashan jiray. Waxaan qaatay gefkeedii, raalli ahaaw. Aad baana uga xumahay in gefkaasi iga dhaco. Aad baan walaal uga xumahay, kaagana raaligelinay. Qof kasta oo iga gar hela waa gefi karaa, ibni aadam baana. Cid kasta oo gef aan ka galo oo gefkaasi uga caddaado oo meel loo waayo, aan caddayn waayo, qofku ka dhaartana waa ka raaligelinaya. Waa dadnimaduba waa intaa. Dadnimadu ma aha inaadan gefin.
Laakiin waa inaad ka garawdo. Laakiin gefku waa dhacaya, qof walbuu ka dhacaya, macsuum mani, malaa'ig mani. Laakiin shayga loo baahan yahay waxay tahay in qof waliba uu gefka uu galay, gefka uu galay in uu ka garaabi karo. Raganimada la sheegayo iyo ibni aadanimada la sheegayo, xataa dumarnimadu waa intaa wey. Sidaa darteed ibni aadannimada kamaan tegin ee waan gafa, ibni aadankaa gafa. Nabi Aadan ilmihiisii ayaa gaf kala galay oo isku dilay, kadibna waa la wada gafaya. Sidaa darteed ima sahlanayn walaalkay u gafidiisu, wixiiba kitaabkaa isku fuuqsaday, kitaabka wixii uu ku marayaana sax ah. Aniguna Islaam baan ahay, waana walaalkay, walaalkay dhaartay tiisaa sax ah. Waan qaldamay Saciido, waan kugu qaldamay walaal, raalle ahaw, mar kale raalle ahaw, mar kale raalle ahaw. Intaa waxaan doonayaa walaalkay Saciid inaan kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, raalligelintii sidaasaan ku bixiyey. Waxaan doonayey tolkaa iga qabtay in aan ilmo adeernahay. Waan isleeyahay war isagayba ahayd inuu ilaashado. Dadka wuxuu yidhi dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhama raac, dharaaraha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada. Anigu ma samayn, anigu ma samaynina, waa sugaan hore jirta. Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhama raac, dharaaraha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada. Waxsad kala dhammaataan markuu jeebku dhi gabo, shilin waxa ku dhaafsada ruuxa dhiigga kuu xiga, dooni kaa jeclaystoo ruuxa kuu dhawaabaa, ruuxii kuu dhawaabaa mar dhibsada libtaadoo dhabar jebinta kugu dila. Cadow dhimashadii rabay ruux aad ka dhicisaa isaguna ku dhaawaca. Dharaar uu xumaa ruux dhulka aad ka qaado waxaa jira dhib kula jecel. Mar haddii layla hadlay oo laygu yidhi Daahirow ha ka hadle, haye ka hadle, waxba yaanan axdigii aan la galay ka bixine. Cumar Xasan Abtidoonow in adeer waa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, tolbaa kugu hagoogtay, tolbaa kugu hagoogtay. Cadaaladdan jeclahay. Walaalkay Saciidna wuxuu yidhi indhihii Cumar Sandheere arki waayey ee aniga i arkaya maxay yihiin? Waa runtiis, laakiin inaanan ku arag baa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi ah. Mana filan karin inay taasi kaa imanayso. Gaajada in loo adkaysto, faqriga in loo adkaysto, maalin qadow wax macnaa male. Hataa si aan wax kaaga sheego marka horeba hadday isii dayn lahayd inaadeer wallahi saan wax kaaga sheego way igu adkaan lahay, haddana kaama tagin. Waxaan se leeyahay Cumarow ku baxso, waxa aad geysatay laguma baxsada inaadeer. Rag baa kugu hagoogtay, 12 ruux baa wallaahi kugu hagoogtay. Maalintii laygaga helay, maalintii ku xigtay oo laysoo wacay oo layidhi kama hadli kartid. Sidaa darteed waa qaadan waa la yaab.
Gabayga aan kaa tiriyaahina mid anna igu soo noqda, adna ku dhaawacoo noqon lahaa. Balse haddaan Warsamo waayey, mar haddii aan dhilahay Barande iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkii la dhihi jiray Daahir iyo ninkii la dhihi jiray Dhuun Dheereba haddaan waayey, rag badan inaan waayena waga iyo Calimire. Xargaa igu xiran, xargo ayaa igu xiran. Allow haygu celin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaa waa lagu gumoobaa. Cumarow, talax tegi maayo, intaana iguma qabsan karaan tolku, laakiin dariiq saxa ma aad marin. Waa dharkaaga iibso. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cer iyo waa bad aan gurin, waa guun soo jirinayo ogaal aan laga gayoonin, waa gungaar cadaalada, gungaar cadaalada oo aan laga gayoonayne, waa gungaar cadaalada oon laga gayoonayno. Qof waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystayba Cumarow gaar u leeyahay. Waxaa laga gudbaya gacmuhu ka xiranahay oo rag i xiray gefka aad gashay oo aan gadaal usoo noqonayn, gibil xanuunka dhaawaca adiga ku gaarsiisan. Walaal, waan ka xumahay wixii aad samaysay, aad baan uga xumaa, laakiin waxaad ogaataa waxaan adaa lahaay adigu inaad hagaagsatay walba ahay, inaad adigu qaadatay ahayd oo adigu aad isku day iyadoon cidina qaadi karin walba waxay ahayd inaad adigu haweysato, adigu go'aa xirato, laakiin sax ma ahayn inaad nigiskaagii iyo kabahaagii iyo shaatigaagii iyo macawistaagii duhur iibsato oo maalin qada ah iyo $50 inaad magaceennii iyo magacaagaba u bahdisho. Sax ma ahayn inaad waan ka xumahay. Ma rabo inaan sida inaan dhaafo intaas ka gudbo Cumaroo walaal, ma rabo. Dadkan kuu jeclaa oo waad ogtahay wax lagaa fili karay ama dhaqankan maa duruufaha keenan inaad u adkaysatay ahayd. Waqtigu waa iska maalmo, maalinna waa kulul yahay, maalinna wuu qaboobayaa. Waxay inaad dhexda mara ku xidhato, sharaftana ku dhimato. Walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, anigoon marka horeba kugu fududaan karin ay haddana rag 12 ruux baa wallaahi iyo bilaahi talaa isku goydubtay tiri anigu ku dhaartay Cumar waa la hadlaya, la yidhi Cumar kama hadli karti. Waa wallaahi oo bilaahi oo talaa Cabdikayf Cabdulla Siyaad, Nuur Cabdiraxmaan Nuur Garaash, Cabdulla Weesh Weesh, adiga 12 maxaan kaga tiriya? Layidhi maya dah. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaana leeyahay waxaan sugayaa labada gogolood ee la dhigi doono ayaan sugayaa Xamar lagu dhigayo. Haddii aan labadaas gogolood la qabanna oo fasaxna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.